Wuxuu noqon doonaa secretarial office ka shaqeeya horumarinta, dardargelinta amniga gobolkan iyo guud ahaan kan qaranka, waxayna la shaqeyn doonaan amniga qaranka uu leeyahay. Xafiiska amniga qaranka oo saaka haddaan furayno waxa uu ku caawinayaa golaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga, golaha amniga gobolka iyo golaha amniga qaranka. Wuxuu ku caawinayaa in laysku dubarido, lana dhiirigeliyo, lana dardargeliyo howlaha amniga ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaa noo qorshaysan haddaan gobolka Banaadir in gobolku uu hoggaankii uu lahaa uu ka qaato, hoggaamiyana arrimaha amniga ee lagu xasilinayo magaalada. Sidaa la socotiin, waxaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, xoogga la saaray in amniga caasimadda la siiyo mudnaanta koowaad, dowladda dhexena ay runtii ay juhdi badan ku bixisay. Waxaa hadda la soo gaaray, iyadoo dowladda dhexe kaashanayso gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir uu qaato hoggaanka xasilinta iyo amniga caasimadda dalka.
Inaan goobjoog ka noqonno xafiiskan amniga u qaabilsan gobolka Banaadir oo ka jawaabahaya heshiiskii guud ee lagu soo gaaray Baydhabo, shirkii golaha guud ee amniga qaranka oo lagu heshiiyey in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo xiriiriyo arrimaha amniga meel walba laga furo xafiis amni oo lagu talagalay inuu xiriiriyo amniga iyo xasilinta guud ee waddanka. Marka waxaan isleeyahay waa xafiiska koowaad oo ama ka jawaaba. Waxay muujinaysaa marka gobolka Banaadir inuu kaalintiisii runtii uu u taagan yahay, fahamsan yahay kaalintiisa. Marka horta waa hambalyanaya gobolka.